Waa hagaag daawadayaal, sidaa hore ula socoteen degmada Salaxley waxaa ka dhacay roobab duufaano watay, kuwaasi oo geystay khasaare. Bal haddaba khasaarahaasi oo siyaabo kala duwan looga hadlay loogana falceliyey ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay gaadhsiisay deeq. Isla markaasina kadib markay xukuumaddu deeq gaadhsiisay, waxaa la sheegay deeqdii xukuumadda Somaliland ay gaadhsiisay in halkaasi lagu gubay. Waxay taasi sababtay dhalinyaro degmadaasi ka tirsan in ay xukuumaddu isla maanta xabsiga u taxaabto oo lagu eedeeyey arrintaasi. Guddoomiyaha degmada Salaxley oo warbaahinta qaar ka mida la hadlay xisbiga Waddani ayuu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen in deeqdii xukuumadda halkaasi lagu gubo. Haddaba khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira Cismaan Cumar Dool oo ah xidhiidhiyaha qaaradaha Yurub iyo America ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Cismaan Cumar Dool oo jooga Norway, magaalada Oslo, ayaa khadka telefoonka si toosa ugu jira. Cismaan, kusoo dhawow Saab TV. Bal xaaladda Salaxley waxaad kala socotay iyo sidaad u aragto eedaymihii laydiin soo jeedinayey.
Aad iyo aad baad u mahadsantiin haddaad Saab TV. Dadka reer Somaliland iyo qoraysiga dhegeysanayna waan salaamayaa. Horta Salaxley waxaa ka dhacay masiibo dabiiciya oo Ilaahay keeno, duufaan baa ka dhacay. Haddii uu ka dhacayna, waxa weeyaan dadka deegaanka oo marka horeba ka cabanayay oo saami qaybsiga dalka dadka ka cabanaya ka mid ahaa ayaa waxa dhacday markiiba dowladdu si hanfadanimo ah, markay meel wax ka dhacaan caalamka ama wadamada dadka caadiga ah, horta meeshaa lasoo ega, waa la qiimeeya, waxa la yidhaha khasaaraha dhacay muxuu yahay, waa la tagaa, madaxda iyo mas-uuliyiintaa tagta, ilaa heer madaxweyne ilaa heer wasiiro ayaa taga. Waxba lalama cararo judhiiba. Marka horta meeshii iyadoon cidiba tegin oo lasoo qiimeya wixii dhacay ayaa lala cararay caagada iyo huudheed iyo markaneecooyin. Arrintaasi dadkii markii horeba saami qaybsiga ka cabanayay waxay u arkeen in la yasay oo aan masiibadii sidii ay ahayd looga jawaabin. Inay dowladdu la carartana may ahayn huudheyd iyo caagado iyo markaneecooyina. Waxay horta intay meesha tagto in la qiimeeyo waxa dhacay, guryaha dumay, xoolaha dhintay, dabadeed dowladdu wixii awooddeeda inay ka qabato. Taasi markay dhacday, dadkii deegaanka weeyaan dhalinyaro ka mid ah ayaa waxay sameeyeen fal aan kaa jawaab u ahayn oo inay wax gubaana, inay wax gubaana yidhahdaan waxaanu gubnay wixii naloo keenay. Hadday wixii gubeen iyo hadday wax kala gubeenba may ahayn tallaabo caqliyan la soo dhaweynayo oo la raacsanyay may ahayn, oo in wax la gubaa dee ma fiicna, wax laguu keenay in la gubaa ma fiicna. Waxaan laguu haddii lahayd mayada waxaa weeyaan haddaanad wixii xitaa doonayn waa la iska celiyaa, laakiin waxa la gubaa waa kirib, waa kiisaan fiicnay, waa arrin aan fiicnayn. Waxaa ka sii daray oo arrintii ka jawaabay ninka maayarka ka ah Salaxley oo isaguna cararay, meel cidlaa iska derderay oo xisbiga Waddani ku eedeeyey. Olole laguma jiro dee, xisbiga Waddanina sabab uu yidhaahdo caawimo dowladeedin keentay, isagaaba meesha xisbiguna tegey oo wax ku ballan qaado. Xisbigu wuxuu kaga wanaagsanaa dowladda wixii buu eego, markuu arkay waxa ugu badan ee dhacay inay tahay guryo dumay, xisbigu wuxuu kusoo ballan qaaday inuu jiingada keenayo. Markaa ninkaasina hadal aan meel aan ahayn, meel mar ama meel ka dhaca buu ku hadlay. Tii waxaa kasii daran oo haddana lagu dhaqaaqay in inamadii ree wax la gubay la xidh layraa waa la xidhxidhayaa, dadkii fawdo kale la geliyo. Waxa weeyaan deegaanku dhaqan ahaan ma fiicno, anigaa yidhi in wax la gubo. Inta badanna dowladda iyo deegaanka, dowladaha iyo deegaanka misunderstand baa dhex yaalla. Isfahankana waxaa inta badan mas-uulkaa sida ninkaas Salaxley haysta dadka deegaanka dowladda u gala, sida ninkaasiba uu sameeyey. Marka waxay ahayd in waxaan leeyahay dadkaa dowladda ugu jira deegaankaasi dowladaha iyo dadka way iska hor keenaan inta badan, mana aad moodid inay ka shaqeeyaan inay isfahamsiiyaan dadka iyo deegaanka. Marka calaa kulli xaal imika in rabshadii laga sii qayb qaato, magaaladii duuntay haddana rasaasi ka dhacdo ood moodo in lagu dagaalamayo, rasaastu hugunto, Waa ceeb dowladda dul saaran oo dhakadeeda saaran.
Waay.
Waxaanan ugu baaqaynaa dowladda inaanay dadkaas sii kicinin, waxbay tabanayaan, inaan de la xidhxidhin, inaan carruurooda la xidhxidhin. Mar hadday cabasho ayay ka ahayd carruurta dhallinyarada, weliba qaarkood Kulmiyay ahaayeen oo saani baan u garanayaa, dadkii Kulmiye oo ololeynayay bay ahaayeen, shaqada waayey.
Haha.
Waa inaan dee degaankii lasii kicin.
Waayahay Cismaan, waxaad qalad ku tilmaantay falkii ay dadka deegaanku ku kaceen ay ahayd inay wax gubaan, haddana waxaad sheegaysaa in la xidhxidhana inay qalad tahay. Maxaa markaa sax noqon lahaa?
Waxa sax noqon lahaa in la baadho dhallinyaradani sababta ay wax u gubayaan, oo waxaa sax noqon lahaa sababtaa la baadhaa. Maxaa waxaan keenay baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan in dad maylayn dhallinyaradu. Waxaabu dee yidhi ninka huudheyd ay siteen bay gubeen. Mar haddaanay kii isaga loo keenay gubin ee deegaanka loo keenay wax iyagu siteen gubeen, waxa weeyaan maaha kiis criminal ay ku noqonayaan. Maan waa ma fiicna. Ma waxaa jira wax fiican oon morally aan fiicnayn, laakiin qofku aanu dambiile ku noqonaynin. Haddaan iminka gaarigayga bartaa taagan gubadda ma fiicno morally, laakiin dee dambiile ku noqon maayo, lay xidi maayo anigu. Waxaan sitay haddaan gubo, mar haddaanay gubin wixii dowladdu keentay lahayd, hantidii dowladda aanay gubin oo ay ama xashiish gubeen fake ah ama ay huudheyn iyagu ay siteen gubeen, ujeedadoodu waxay ahayd cabasho loo kordhiya, laakiin may aha markaa in arrintu in lasii fawda gareeyo maaha de la xidhxidho oo la yidhahdo 10 10 sanaanu xidhanaya, 5 5 sano. Dadka waxaan u soo jeedinayaa inay marka hore isdejiyaan, haddii Ilaahay idmayo, inay wixii sideedaba Sallaxley waxaan leeyahay wixii la idiin keeno horta marka hore qaata. Ma cabasho badna, dad in badan hadla ma aha, dad wax badani ka maqan yihin weeyaan oo na ognay oo na hubno oo aan waxa dadka la midi helaan 100% halkay dadka qaar ka helaan 90 iyagu 10 ma helaan. Waxaan leenahay waxaa sida u doonan laynoo miir qaba doonta. Waxaa jira qaab miir qaba wax lagu doonto. Waxa weeyaan ha iskana hor imanin oo kiina dowladda ku jira iyo kiina dabadda jooga ayaana isduqaynina sida ummadda, idinkoo qaarkiina cabanayaan qaarkiina dowladda u jiraan, degaankiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Dadka waxaan leenahay isdejiya, haddii Ilaahay mayo wixii laydin keena qaata, waxbaa naqa maqana dhaha, way idinka maqan yihiine. Qolaha dowladda ugu jira degaankaana waxaan leeyahay dadka iyo dowladda waxaa la yidhi awrka iyo ninka hoggaanka udhexeeya idinkaa udhexeeya, ha iska hor keenina. Weliba dadka idinku ha u dowladaynina oo ha u cagadamdamlaynina oo ha dadka criminala ka dhigina oo dadka dowladaha waxaa yeeshaan dadka iyo dowladda isfahamsiiya oo dadkiina dhex taga oo dadkiina la sheekaysta oo cabashada ay xaq u leeyihiin gudbiya, wixii aanay xaq u lahaynna si aqoonaysan ugu sheega oo miyir qabta, idinkoon caayin, idinkoon dagaalin, idinkoon dee xidhxidhin. Inamada yararoo kalaa ka mid a, inamada yarar waa dhallinyaradii dalka, shaqooyin baanay haysan, waa laga yaaba inay arrinta ka faa'iidaysanayeen. Markaad leedahay maxaa saxa, waxa saxa in inamada yarar cabashadooda la eego. Waxaa laga yaabaa Hargeysaa bay ka tageen buu yidhi, ayaabu dee isagu lahaaba. Marka hadday Hargeysa ka tageen wax kaley ka cabanayaana, iyagu wax la geeyena may ogeyn. Hadday hudheyrka sii qaateen waa sheeko kale. Marka maaha in la xidhe, waa in la yidhahdo war maxaa inamada waxaan ku kalifay. Inamada yarar halkan aanu naqaano, waddankan aanu joogno, kuwa daraagiska iibiya, kuwa dadka laaya, dowladdu waxay tiraa maxaa ku kalifay? Dib baa integration loogu sameeyaa, shaqooyin loogu abuuraa. Marka waxaan ku talinayaa in dowladda iyo degaanka la isfahamsiiyo, weliba dadka udhexeeya ay isfahamsiiyaan.
Inuu yidhaha Waddani baa ka dambeeyey maayirku, maxaa sababaas leedahay?
Meel wax sababay markuu shaqadiisii qabsan kari waayey, magaalada shir lagu qabtay Salaxley gudaheeda ayaa arrintu ka socotay, abaabulku ka socday. Halkaasaan dee waxba ummadda uma kala qarsoono, waa kan media just minuteska ah. Markaa magaalada waxa ka socda inuu ogaadaabay ahayd, inuu isagu joojiyaabay ahayd oon waxbaba la gubin, inuu dhallinyarada timid la socdaabay ahayd, inuu kuwa ku biiraya la socdaabay ahayd, inuu joojiyaabay ahayd oo dee hay'ada dowladeed baa meesha ka jire, waxaan ka hortag baa la sameeyaa dee. Marka markuu arrintii uu xallin kari waayo, shaqadiisii ka seexday buu isla halkeed kula galgalataa, markaasuu dee Waddani la soo aaday. Waddanina ma aha xisbi de waxaas ka shaqayn karo, waa xisbi qaran oo deegaankana dee waxbuu iyo dowladdaba dee iyo dalkaba dee Waddani uu lexjecluu ka leeyahay.